Aynu Etoobiya in la soo galay heshiiska hordhaca, meel kasta uu isku qaaday, laakiin warbixintiisa Tukri bay kusoo ururtay. Tukri markay kusoo ururtay, Tukri wuxuu ku yidhi: Etoobiya na dhacaysa, badahaygii bay qaadanaysaa, way noo xoog sheeganaysaa, inaloo hiliyaan u baahanna. Geed dheer iyo geed gaabanba ninka Erdogan wuxuu u fulay inuu arrintaa ka biyo keeno. Laba goor buu wafdi kala dambeeyo Etoobiya ka yimi iyo Soomaaliya ka yimi, maxaa la shir ugu qabtay Turkiga. Dabeeto may shaqeyn, waxba kamay soo bixin labadaa wafdi. Markii saddexaad Xasan Sheekh baa loo yeedhay. Xasan Sheekh markii loo yeedhay, waxaa loo yeedho kale Abiy Axmed. Abiy Axmed waxaa lagu yidhi: "Niyahow, dowladdan yare Soomaaliya bilaa tamarta ahee aan maanta awood lahayn ayaa doonaysaa dhulkeeda inaad qaadato, miyaad xoog baddeeda ku qaadato?" Wuxuu ni: "Anigu maya, bad xooga ma doonayo. Waxaan doonaya waa wadahadal, waa labadood, waa saddexdood oo keliya, waa Erdogan, Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed." Abiy Axmed wuxuu ni: "Anigu bad xooga ma doonayo, bad laysku dagaalana ma doonayo, baduu dhiig ku daatana ma doonayo, bad xoog lagu rabana ma rabo. Si adduunkuba badaa u kiraystaa anigu bad u rabaa, badna waan u baahanay." Xasan Sheekh iyuu la hadlay Erdogan, wuxuu ku yidhi: "Niyaho, waxaan kaa rabaa ninkan inaad bad siiso oo aad ka kirayso, si adduunka loo kala kiraysta aad uga kirayso." Wuxuu niyo: "Waxaan siinayaa intaasoo dhan, waxba wax badan baa laga ogiyey intaan hadda sheegayo o dhan, in badan baa laga ogiyey, laakiin inta aan laga ogeyn waxbi ee qarsooni way dambaysaa. Intaa dambaysa halkaa markaynu joogno, intaan soo sheegay dadku waa ogyihin inta badan, inta aan la ogeyn waa intan dambaysa, saynu dadka ula wadaagayna la rabaa markaa iyo se loo soo duubayo saynu u dhigayno." Halkaa markay marayso, Abiy Axmed wuxuu yidhi: "Niyo, aniga bad Hobya la yidhaa siin maysid, mana u baahni. Hobyo halkay ku taalana waa taqaanaa. Sababtoo buu yidhi, aniga way iga fogtay mataa 900 kilomitir bay jirtaa, waa anigu maba gaadhay," buu yidhi. "Taaniyo maxaad u baahantii?" buu yidhi Erdogan. Wuxuu yidhi: "Mid Saylac iyo Lughaya la yidhaaba waxay ii jirtaa 60 kilomitir. Niyo, maxaan 900 kilomitir ka doonay? Mid ba agtayde, tan agtayda Xasan Sheekh hay saxeexo." Erdogan Xasan Sheekh wuxuu ku yidhi: "U saxeextan." Xasan Sheekh dabadu ka meerimeeriyey, wuu kacay Abiy Axmed. Markaa shirkii uu ka kacay, waxaa ku dhaartay inaanad bixi karin Erdogan. Fadhiisu dhahniyo, iyadoo arrintaa heshiis laga gaaro mooye maba bixi kartid. Abiy Axmed fadhigu ku noqday, iyadaad moodo in la yara jujuubay ama la yara qasbay ama maxaa la yidhahday siduu rabay aan wax loo gelin. "Maxaad u baahan taha?" la yidhi. Wuxuu aniga haddii baddaa lagu haylaysanaya Saylac waa diyaar. Abiy Axmed markuu ku adkaystay badda, Erdoganna wuxuu ku buush geliyey Xasan Sheekh, wuxuu saxiix niyo. Sheekada halkay ka bilaabaysaa waa halkan. Sheekada halkay ka bilaabaysaa waa halkan. Xasan Sheekh wuxuu iska soo jaray, waanu saxiixaya. Okay, Erdogan waa ka yeelay, Abiy Axmedna waa yeelay. Waxaa la saxeexay saddex warqadood oo heshiiska hordhiciisa ah. Heshiiska hordhiciisa ayaa saddex warqadood la saxeexay. Waxaa la yidhi: "Xasan Sheekhow, Muqdishadaadii iskaga laabo. Waxaad samaysaa warqaddaa aad saxeexayso anigoo Erdogana kaa soo qaadayo, anoo Erdogana ku imanaya, warqaddaa markaad saxeexda kaa soo qaadaya, Abiy Axmed baan u keenayaa. Abiy Axmed markaan u keenana waan ka imanayaa. Abiy Axmed markaan warqaddaa u keeno, wuxuu u yeedhayaa Ciro, Ciraa hawshaasii dhammaystiraaya." Waxaa kaloon kaa ilaabay, laba qodob baa laga saaray warqadan. Laba qodob baa laga saaray: 20 kilomitir oo beriga iyo aqoonsigii Somaliland baa laga saaray. Waxaa kaloo dhamina waa sidii kale, sidii Muuse Bixi heshiisku ku soo galay weeyaan. Labadaa qodob baa laga saaray. Cirana wuxuu yidhi markii uu la dooranayey: "Heshiiskaa waa sii wadaynaa, laakiin waxbaanu ka saari doonaa, dubeegis baanu ku samaynayna." Waxaad moodaa hadalladaas inay wada socdaan. Halkaa markay marayso, waxa waktigii loo qabtay inuu Xasan Sheekh warqadda saxeexo uu ka soo qaado Erdogan. Erdogan baa xanuunsaday, Ilaahay caafiyo. Dabeete wuxuu la soo hadlay Abiy Axmed. Abiy Axmed buu yidhi: "Niyow, tag Muqdisho, warqaddii Xasan Sheekh uu saxeexe ka soo qaad." Warqaddii oo saxeexanoo Xasan Sheekh saxeexay oo xeebaha Somalilandna ayaa soo qaaday Abiy Axmed. Abiy Axmed baa warqaddii haya. Bacdal iidana waxaa tegaya Addis Ababa Ciro. Bacdal iidana waxaa Addis Ababa tegaya Ciro. Ciro warqadanaa la leeyahy dhammaystir. Ciro warqadanaa la leeyahy dhammaystir, aqoonsigiina laga saaray, 20kii kilomitir badda ahaana laga saaray, intii kale heshiisyadii kale ku lifaaqnaanay ku lifaaqan yihin.
Halkaa markaynu joogno, ninka Ciro la yidhaahda laba qodob unba mid inoo keenaya waa bacdaliid, insha Allah, haddii Ilahay ka dhigay. Labadaa qodob inoo keenayo, ama nin rageed buu noqon oo xiniyo iska baadi oo maxaa la biladgeesi buu qaadan oo intuu warqaddaa soo qaadaabuu inoo keenay, wuxuu odhan doonaa: "Waryaadheen, waa laydinku soo duulay, wataa baddiinii Xasan Sheekh soo saxeexay, Itoobiya saa u soo mariyey, dee warqaddaasaa ii timi oo aan hayaa, dee waxay yeelaysaan yeelo, dalkiina iyo dadkiina dhacsada." Ama bulshadu la wadaagi warqaddaa, ama wuu aamusi doonaayo, isagoo aamusanoo fikirayo fooraru inoo imano wuxuu ku dhammaysan doonaa wakhtigiisa. Intuu warqaddaa dhasbiinka dhigaabuu wakhtigiisa wuxuu ku dhammaysanayaa: weli heshiisku waa socdaa, wax ka bedel baanu ku samaynay, guddi baanu u saarnay. Warqaddaa intuu dhasbiinka dhigo xafiiskiisa ayuu wuxuu ku maaweelin doonaa reer Somaliland, maxaa la yidhaahdaaye, arrintii weli waaye, maxaa la yidhaahdaaye, si la rabay hawshii u wadnaa, weli waa qabyo, wafdiyaanu dirnay, injineeraanu keennay, beesha caalamkan wax nala ogaad. Waqtigu ku dhammaysanaya ila wuxuu sheegi kara maha waxaas. Labadaas ciro u taala, labadaa qodob. Qodob saddexaadna ka sugin inuu maaweliyaha sulwaaleed ku dhameeyo waqtigu meesha joogo oo ka isaga ka dambeeya warqadda meesha ugu yimaado, iyo inuu reer Somaliland la wadaago warqadda ayaa wax ku qoran meesha soo martay. Labadana waan kala qaadayaayo, 90% wuxuu qaadanayaa hees walwaaleed inuu reer Somaliland ku wado intuu waqtigu ka dhamaanayo, warqadana meesha iska dhigo. Caddayn baan hayaa. Wafdi baa la soo diray Turkiya oo wasiire ah, Somaliland bay yimaadeen muddo bil laga joogo. Markay soo degayeen waa la qariyey, markay xukuumadda la kulmeenna waa la qariyey, markay laabinayeenna waa la qariyey, saddexdaba waa la qariyey. Waxay u socdeenna waxay ahayd waxa Erdogan iyo Xasan Sheekh iyo Abi Axmed ay isku ogyihiin in Cirana loo sii sheego, waana loo sii sheegay, waa la qariyey. Markaa haddaad adigu wax ka og tahay waad ka og tahay, haddaan waxba ka ogeyna waa la qariyey barnaamijka. Waxaana ku hayaa caddayntii markay Turkiga ka soo baxeen waftigaasu la sheegay. Caddayntii marka waxaa ay ka soo baxayeen Turkiga, ilaacadaha Turkiguna ay sheegeen, Soomaalidii eryada joogtayna ay sheegeen ayaan ku hayaa oo cadoo miiska saaran. Reer Somaliland laakiin waa laga qariyay arrintaa. Dal dhan oo wasiirra ka yimaadeen dee lama qarin jirin. Waddan hebel baana soo booqday, wasiir baa ka yimid. Midaan wasiir baa inuu beri xil haya hadduu waddan ka yimaado dee waa la buunbuunin jiray. Taasu markaa waxay tusaysaa maadaama waftigaa la qariyey, waxay u socdaan dee xukuumadda loo sii sheegay, xukuumadduna ay qarisay imaatinkoodii iyo wixii la yishiriye bixitaankoodiiba, dee warqaddaas hore waa qaraysan, waa walwalaad iyo maawale miiska hoostiisa la dhigo. Arrintaasu niyo waa qodob biyo kama dhibcaana oo dhammaystiran. Baabka saddexaad ee nabadayntan iyo niman Ixtisaam la yidhaa oo dagaalka barigaba huriyey oo dagaalka Laascaanood ka dambeeyey inta ugu badan, oo maxaa la yidhaahdaayey, Somaliland jooga oo Ingiriiska jooga oo Soomaali weyn jooga oo Jabuuti jooga oo innaga xilal inoo haya xitaa Somaliland, ayaa waxay soo dhex dhigeen bam ayay soo dhex dhigeen arrintii nabadaynta, iyagoo dantay ka leeyihiin ay tahay ciidamada Habar Jeclo iyo dowladdu inay isku dhacaan. Arrintaa bamka ay soo dhex dhigeen iyaduna waxa weeye nabadayntii maxaan ku lahay dhinac carartay ay Ixtisaam soo dhigeenna waxa weeye Boqdharkayn hala aaso, Boqdharkayn hala aaso, ha laga tanaasulo, magaalayay noqonin, barkedeena hala aaso, wax yar yaalan ha laga qaado. Arrintaa Ixtisaam baa iskala soo bamkaa soo dhex dhigtay meesha. Arrintiina waa la isku qabsadayba. Shalay waxaa tegey markay u ahayd meesha, shalay markay xaggeena ahayd waxaa tegey wasiiro iyabaa tegey iyo madaxweyne ku-xigeenkii ayaa meeshaa jooga. Boqdharkayn waxaa tegey wasiir wasiirada Somaliland ka mid ah, waana lasoo rasaaseeyey, waa lasoo xabadeeyey isagii waftigii la socday. Xabad baa birta lagaga soo aslay, laba nin baa ka dhaawacmay xitaa oo la qarinayo. Taasna waa Ixtisaam iyo Boqdharkayn iyo hala aaso iyo nabadayntii wax kale soo dhexeriyeen. Meeshaana haddaa kuu sheegaya nabadayna kama soo socotay, halaag baa ka soo socda, halaag baa ka soo socda. Ana hadalkaa kule meel ku qoro. Daarood iyo Soomaali weyn waxay hub hayeen ama ciidan hayeen meeshay keeneen, waxaana ka go'an dagaal. Reer Somalilandna waxaad moodaa weli inaanay damqanba. Waa la soo weeraraya reer Somaliland, wax ma weeraraan, waa la soo weeraraya. Mucjisooyinka dhacay bay ka mid tahay iyaduna. Dagaalkay soo qaadaan maanta 3 bilood kadib bay hub doontaan iyo ciidan. Dagaalada ay soo qaadaan nimankaas u fiirso, meel ku qoro, 3 bilood baa udhaxaysa. 3 bilood, 3 bilood, 3 bilood, 3 bilood, 3 bilood markay maqnaadaan ayaa weerar soo qaadaan. Saddexdaa biloodna hub bay ku maqan yihiin. Warsangeni 50 gaari baa u soo degay. Wallahi maalin iyagoo aan soo degin baa sii sheegay, ayaan la wadaagay dad badan, iyadoo 2 wiig ka harsiin mise 3 wiig ka harsiin maalintii media la soo geliyey, biliyada ka dhiman tahay, ayaan dadka u sheegan kuri: "Warsangeniga nabaddaa ka raadinaysaan, 50 gaari baa maanta u yimo technica." Meeshan markaa nabadeen waxa la yidhaha ma jiraan, hoosaasin baa taalla, dagaalku wuu soconayaa, bacda Rabadaan buu bilaabmayaaba. Taasuna waa baab kale oo waa nabadayntaad wax iga soo weydiisay. Arrinta aan kuugu soo koobaya waa tii loogu yeedhay Ciro, Imaaraadku ugu yeedhay. Waa tii Imaaraadku uu ugu yeedhay Ciro ee hore, ta dambe maaha, ta dambe beesha caalamka dhan baa loo yeedhay. Halkaa iga dhig iyada. Tii hore Ciro loogu yeedhay first weeye tan ka hadlaya. Ciro waa loo yeedhay, waxa lagu yidhi: "War waan idiin warramay," buu. Waxaa la yidhi: "Niyo annaga baddan xeebahan Somaliland annagaana lagu wareejiyey bari hore, hadday Saylac tahay, hadday Lughayo tahay iyo hadday Berbere tahayba, Anaga Muuse hore noogu wareejiniyo. Waxaanu rabnaa markaa dhammaystirkii baan u baahanay anagu. Midda kale, Maraykankana wadaan iyo Etoobiyadana wadaan garan mayna anagu. Anagu dekeda Berbera annagaa gacanta ku hayna, annagaa dadka wax uga soo dejina. Etoobiya intaas oo mashaariica u martay Berbera. Marka Lughaya Saylac siisaan Etoobiya, annaga yaan wax ka iibinayna majin. Iyadoo laydin aamini waaye baanu anagu malaayiin dollar dalkiina gashanay, waanu idin aaminay. Idinkana waxaan leedahay Ethiopian wax siinayo, dadkaan wax ka ganacsanayna baanu ayaan wax ka iibinayna. Okay, Ciro dub buu u fadhiisto, wuxuu yidhi, "Niyahow, Muuse loo yeedho, anu arrintaa ma ogibi." Muusa loo yeedhay. Waxaa kaloo loo yeedhay ninka la yidhahdo lacag 2 milyan haya Riyaale. Riyaale waxa niyahow, dekedan Xasan Sheekh, dekedan Lughayo, waxa annaga bir hore DP World iyo dekeda Lughayo way isla socdeen. Marka annaga cid kale laysiiyo waxa noguma socotabe, dekedii annagaa maal gashanayna, horumarsanayna. Xeebaha Somaliland cid aan wax uga ogolayba ma jirto. Waa inaan anagu dadka u baahan dekedahaas, waa inaan anagu wax ka ganacsanaan, wax ka iibino. Waxa Riyaalana lacag buu hayaa 2 milyan ee Lughayo u haye, u yeedha, ha lagu bilaabo, ha la dhisee. Riyaale wuu fahmay sheekada loogu yeedhay, wuu ka dhaco, wuxuu niyo ma iman karo, waan cudur daarto, waan xanuunsanahay buu yidhi. Halkaasaanu ka baxay. Muusena wuxuu niyow de anugu haddaan heshiis idinla galay, niyahow waa tan, ninkana xilka aniga igala wareegay, ninkana madaxweynaha Somaliland maanta, dee asaga dhammaystiray wixii dhiman, maxaa aniga iga baahanti? Ayadan halkaasi kusoo afgoday. Waxaa la yidhi, Ciro inoo saxeexa warqado Saylac iyo Lughayo inaanu dhisnaa. Ciro lacag buu u baahnaayo, lacag baa la soo siiyey badanoo wuu soo saxeexay niyow. Saylac iyo Lughayo wuu soo saxeexay Ciro inay Imaaraadku wax ka qabtaan oo la dhiso. Okay, warqadaha iyo dhugmatigaana wuu soo qaatay Ciro. Arrin Xasan Sheekh iyo Erdogan iyo Abi Axmed ay dhammaystireenna afkaa laga geliyey. Xeebaheennii markay noocaa yihiin, dhinacna Erdogan iyo Abi Axmed iyo Xasan Sheekh baa soo maamushay oo waxa la dhammaystirun maanta awood u leedahay Ciroy, aanu ku fasaxnaan ku fasaxnay dekadii inaad cid ka karaysee dhammaystir. Dhinacna Imaaraad baa maxaa la dhahay wax looga diyaariyey. Marka Lughayo Itoobiyana ay u soo socotay Saylac, Imaaraadkuna ay u soo socdaan, soo maalinta dambe arki mayno uun adduun aan innagaba hayno xeebaheenni isku haysto isku eryanayso arki mayno. Maraykan baa xitaa ku leh arrinta. Maraykan aan u gudbi. Maraykan wiigan ama wiiga dambe wafdi baa Somaliland tegaya, weliba laba wafdi baa tegaya. Mid ka socda wasaaradda gaashaandhigga oo saraakiil oo ciidamo ah iyabaa tegaya, iyo wasaaradda arrimaha dibadda, labadaasaa tegaya. Waxaana hormaraysa ta ciidanka. 100% reer Somaliland wuxuu waagu ku baryi doonaa hadalkaas sumad baan u yeelanayaa iyadana. Waxaan iyadana niman Xootiinoo halkan joogo, dhinacna Xusbullah dabada kula jira, dhinacna Eeraan dabada kula jira ayaa la rabaa, oo halkan degan oo Yamaniino Xootiin la yidhahdo la rabaa in Berbere laga garaaco, lagaga duulo. Marka Berbere laga duulo, Berbere Maraykan ka garaaco Xootiyiinta, dekedaa Berbere quruxda badan ma dhisnaanaysaa? Xootiyiintu ma deynayaan? Sida bamka loo garaaco soo garaacayaan, been ku sheegi maayo. Jabuuti dhawaan bay garaaci doonaan. Jabuuti diyaaradaha ka duulay hadda, inkastoo markab weyn halkaa u taagan yihiin Maraykanku, markabka ay diyaarado ka soo kacaan, haddana Jabuuti baa laga duqeeyey, markabkaasaa laga duqeeyey, waxaa laga duqeeyey Berbera laga duqeyn doonaa. 100% ceebta Somaliland markay bannaanka imanaysa waxa weeye maalinta dekedaa yar la burburiyo ee maxaa la dhahay weerar lagu soo qaado, Xootiyiintu ay garaacaan oon cidba kaa marqaadan oon cidba wax ka dhegeysan marka.